Hay'adda Sanaag Health Care Foundation oo gacanta ku haysa cisbitaalka weyn ee Sanaag Speciality ee magaalada Ceerigaabo ayaa adeeg caafimaad oo bilaash ah ka fulisay deegaanka Darayaley ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. In ka badan 200 oo bukaan ah ayaa ka faa'iidaystay adeegan caafimaad ee bilaashka ah. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Sanaag Speciality ayaa sameeyay adeegan caafimaad. Guddoomiyaha deegaanka Darayaley iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay adeegan caafimaad ee bilaashka ah ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda Sanaag Health Care Foundation. Qaar ka mid ah bulshada loo fuliyay adeegaasi.
Noogu timi hay'adda la yidhaahdo Sanaag Healthcare Foundation oo ka shaqeysa caafimaadka halkan goobtan Daryele. Muddo adigu in badan bay kusoo celcelinaysay, ilaa saddex jeer ayay ku fidisay caafimaad bilaash oo ay dadka ay ugu tabarucday caafimaad bilaasha. Dad badan oo ku baskadayna way jiraan. Qaaray ka qaaday magaaladan gudaheeda oo ay geysay cusbitaalka oo ku daweysay oo iyadu bilaash ahaan ugu daweysayna way ka dhacday. Marka hay'addaas aad baanu ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadle, waanu u mahad celinaynaa.
Anigoo ah ninka la yidhaahdo Faarax Cali Cabdi, ahna maamulaha health postka ee Daryele, waxaanu mahad u celinaynaa marka hore Ilaahay, marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda Sanaag Health Care Foundation oo ka fidisay halkan caafimaad, dadweynuhuna ay aada ugu ladnaadeen. Waxa aanu kale oo sheegaynaa saddex jeer ilaa laba jeer hore noo timi, aad iyo aad iyo aad baa dadku ugu ladnaaday. Dee waxaanu ka codsanaynaa dowladduna inay ka soo qayb gasho.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Sanaag Healthcare Foundation oo adeeg caafimaad ka wada goobtan aynu joogno Daryele oo bilaasha. Aad baan ugu mahad celinaynaa adeegyada caafimaad. Hadda muddo dhowr jeeroo horena way timi, way yacniga way ka shaqaysay. Maantana waa aragtaan, way joogaan, way ka shaqaynayaan. Waa caafimaad bilaasha. Waxaan kalaan uga mahad celinaynaa ballanqaad ay noo sheegeen inay health postka wax ka qabtaan oo qalabeeyaan oo shaqaale u sameeyaan. Taana way noo ballanqaad, insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Sanaag Health Foundation oo noo fidisay gargaar caafimaad laba jeer. Marka waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay labadaa jeerba caafimaadka ama gargaarka ay noo fidinaysay caafimaad Sanaag Health Foundation. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta, aad iyo aad.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Sanaag Health Care Foundation, waxa uuna ka warbixiyey adeegan caafimaad ee ay u sameeyeen bulshadan ku dhaqan deegaankaasi.
Anigoo ku hadlaya afka Sanaag Health Care Foundation, hay'adda caalamiga oo gacanta ku haysa maamulka cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital, waxaanu maanta fulinay adeeg caafimaad oo outreach program oo aanu ka fulinay magaaladan Daryele. Laba jeer oo hore ayaanu sidan si leeg ugu shaqaynay bulshada ku nool Daryele. Waxaanu aragnay patient totalkoodu gaadhayo 600 oo qof intii aanu kusoo noqnoqonaynay. Halkanuun kamaanaan fulin adeegyadan, goobaha kale aanu ka fulinay adeegyada waxaa ka mid ah Doonyaha oo aanu iyana saddex jeer oo kala duwan ku noqonnay, aanuna aragnay dad gaadhaya 550. Waxaanu kaloo adeeg noocana ka fulinay Ceel Afweyn oo aanu diwaan gelinay dad kor u dhaafaya 400 oo qof, laakiin aanu u shaqaynay 200 iyo dheeraad. Intii aanu ku guda jirnay outreach programmeskan aanu fulinayno, waxaanu u shaqaynay patient aada u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa 10 kiis oo critical ah oo aanu u wareejinay cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital. 10-kaa kiis, afar kiis oo ka mid ah waxay ahaayeen qalliimo, lixda kale kiisna waxaanu u manage garaynay oo u daweynay si caadiya, dhammaantoodna way caafimaadeen. Adeegyada guud ahaan waxaanu ku fulinay kuwo bilaa lacaga. Mahadnaqa u dirayaa wasaaradda caafimaadka oo line ministerka nala shaqeeya, weliba mudane wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo aada noola shaqeeya. Wasaaradda qorsheynta qaranka mahadnaqa u dirayaa oo hormuudka iyo wasiir Cumar. Labada wasaaradood waa line ministerka aada noola shaqeeya. Maamulka gobolka shaqadiisa waxa weeye inuu ka shaqeeyo amniga, soona dhaweeyo horumarka gobolka. Maaha runtii inuu ishortaago horumarka gobolka usoo kordhay. Sidaa daraaddeed mar walba waxaanu dhiirigelinaynaa inaan la siyaasadayn arrimaha adeeg.
Bulshada ee.
Baashe Cabdi Jaamac, Telefishinka Sahan, wararka gobolka Sanaaga.